Wiil dhalinyaro ah oo 25 jir ah ayaa wuxuu yidhaahday, habeen habeenada ka mid ah waxaan kasoo baxay coffee, anoo wadada socdo ay habeenna tahay ayaan waxaan arkay gabar gadaasheeda soo socoto. Dabcan markaan u fiirsado gabadha aaday u qurux badneed, way isoo jiidatay. Dabcan tallaabada ayaan yareeyey si ay iisoo gaarto. Way isoo gaartay. Markay dhaaftay kadib cabaaran daba socday, way ii istaagtay ayadoo qoslayso, anoo qoslaayo. Kadib maxay magacyadan isweydiinay, lambaradan kala qoranay. Muddo kadib markaan wada soconay, ballamaan qabsanay. Adaal muhiim waxay ku tiraahday, waxaan ahay gabar shaqaysato, business woman ah, marka waxaan rabaa inaan shaqo ila shaqaysid aniga. Waayahaan idhaahday, aniga shaqa la'aan baa i haysay. Waan ku farxay arrinkaas. Waxay tiraahday, waxaan kuu soo jaray ticket, sidoo kale fiiso, waxaan rabaa wadan hebel inaad u duushid, shaqa ayaa halkaas ka socota, nimanaa kusoo dhaweyn doono, ayaga ayaad la shaqayn doontaa, shaqadan ayagaa ku kala sheegi doono. Waayahaan yiraahday uu yiraahday. Kadib waan duulay. Wadankii markaan tagay, airportka laiga soo dhaweeyey, hoteelaa la ii kireeyey. Maalin markaan joogay aan sugaayo nimanka inay ii imaadaan si ay iila shaqeeyaan ama shaqada ii tutusaan, cid ii imaatay ma lahan. Habeen markii la gaaray ayaa albaabka laygu soo garaacay. Markaan furay, anoo isleh waa nimankii, waxay igu noqotay gabadhi. Markaasa waxaan ku yirahday, ma adiga? Waxaanba filaya nimankii, ilaa hadda nimankii aad iisoo dirtana iima imaanin. Markaas waxay igu tirahday, iska daa sheekadaase, kabaran surprise-ka aan kuu sameeyey? Markaas waxaan ku yirahday, surprise ah? Ha, ay tirahday, waa surprise intaan jeclaastay, yani intaan jeclaystay in aan waqti ku qaadano, siday kula tahay? Waa si fiican uu yiraahday. Markiiba waan sii farxay. Kadib maxay ahaday, adi 2 isbuuc ayaan hoteelkaas ku jirnay, calaaqaad muxarama ah, zino, wax yacni wax walba waan sameynaynay. Adaal muhiim markii labadaas wiig ay dhamaatay ee wadankii aan usoo noqonay, qof walba gurigiisu tegey. Muddo kadib waxaan israacnay walaalkayga, meel ayaan aadnay. Gaarigii aan saarnayn ayaa shil galay. Dabcan aniga dhaawac saas ima soo gaarin, laakiin walaalkayga dhaawac xoog leh iyo dhiigbax ayaa ku imaaday. Dhakhtarkii ayaan ula orday. Dhakhtarka wuxuu yidhahday, dhiigaa loo baahan yahay deg deg ah, ee dhiigaaga iyo dhiigga walaalkaaga ma isku mid baa? Markaas waxaan ku yidhahdaa, haa, walaalkayga iyo aniga isku dhiigaanahay, waan u shubaya. Waaya, dhiiga intaana la shubin waa la baaraa, caafimaadkaaga la baaraya. Waa la baaray. Anigoo diyaar u ah dhiig in laga qaado ayaa dhakhtarka wuxuu yidhahday, dhiigaaga laguma shubi karo qof dhanba. Markaas waxaan ku yidhi, maxaa dhacay, sababt maxay tahay? Wuxuu yidhahday, hadhow hadhow insha Allah, walaalkaaga xaalad ku jiray. Adaal muhiim dad kale loo raadiyay dhiigoodii, waa lagu shubay. Anigoo isleh meel fadhiyo oon fikirayo, talow dhiigaaga muxuu dhakhtarka ka sheegay, walaalkaaga siduu xaaladiis noqon doonaa, labada dhinac yacni waxa igu furan stress aan caadi ahayn, fikir aniga dhan. Anoo saa u fikiraya ayaa dhakhtarka ii yimaaday. Wuxuu yidhahday, Ilaahay u naxariisto walaalkaaga, tii rabbiyaa ku timid. Naxdin. Adaal muhiim walaalkayga janaasada iyo wixii loo sameeyey markii la aasay kadib ayaan ereyga soo xasuustay oo dhakhtarka idhahay. Dhakhtarkii aan kusoo noqday, waan u tegay, waxaan ku idhaahday, dhakhtar, waxaad igu tiri dhiiggaaga dad laguma shubi karee, maxaa sababay? Wuxuu yidhahday, dhiiggaaga waxaa ku jiro cudurka oo viruska oo aidiska laga helay. Naxdin, AIDS ah, malaha waa igu khaladeen, aniga AIDS inta ka keenaa? Dhakhtarka wuxuu yidhaahday, walahi ma garanayo, adig dib iskugu noqo. Adi almuhiim anoo isla yaaban oo leeyahay, talo AIDS intuu kaaga imaado, waa ilaawsanahayba inaan mujrim qarsoon ahay ee calaaqaad muxarama aan sameeyey, waan ilaawsanahay. Markaasaa gabadhi telefoon aan wacay si ay yani xanuunka iila qaybsato, aan uga ashkatoodo. Aan idhaahday, heblaayo, walaalkaygaa dhintay maanta, Ilaah u naxariisto, ay tiraahday. Markaas waxaan ku yidhi, anigana dhakhtarka xanuunkaas iga soo sheegay.